Intaan asaga gelin, wax yar ii dhiman hadalkayga. Horta naagta shal la caayay waa aniga. Gabadha shal lagu xadgudbo waa aniga. Gabadha cunugeeda la dulmiyo waa aniga. Gabadha operationka aheeda waa aniga. Gabadha meydka u yaalo hooyadeed waa aniga. Gabadha dhibka uu u geysto Mukhtaar Carab waa aniga. Fahmose? Nolosheyda, go-aanka aniga nolosheydane anaa iskale. Even family malahan, my family, my brother malahan, my sister malahan. Aniga qabiilkayga talaa igala dhexeyso iyo mataqaanaa waxa aniga u geysto inay iga caawiyaan, iga dhageystaan, laakiin decisionka nin aniga ilmo igala dhexeeyo cid go-aanka gaari karta malaha, the only me. Dad badanoo waxaa arkaa laafufure, amee ninka ku noqotaa, amee yeeshaa, amee kan ka dhacdaa, lalalala holgane baanay budhudhudhudhu waa arkay. Fahmaysiin? Habro badan oo aniga qabiil ila wadaago oo ii tabaraacayo waa arkay. Gabdhaha Habargidir horta waa mahadsantihiin ale, iyo gabdhaha Daaro Ismaaciil iyo gabdhaha Soomaaliya, thank you walaalayaal. Habraha xun oo mataqaanaa aniga qabiilka ila sheeganayane oo qolalka qaar soo furfuranayan amay ku noqotaa dhahayane, walaal, anigu haddaa adigu qiimo la-aanta, anigu qiimo la-aan ma ihi. Aniga gabar waxaa ahaa qiimo badan, if you know or not, if you don't know, you know now. Aya aniga naag waxaa ahaa qiimo badan oo cagta meesha dhigayso og. Fahmaysaa? Calafka waa gooni, inkastoo dadka raaraaca aana ahayn, laakiin you know who I am. Go-aanka nolosheedana anigaa iskale, xataa even hadday noqosho noqoto, haddaan nin ku laabanayo, haddaan nin kale guursanayo, haddaan wax sameynayo, haddaan cunugayga aabihiisa la macaamilayo, it's mine, anaa iskale. Nobody can talk. Adinka the only inaad dhegaysatiin waxa aniga aan keeno. Haddaama kugu ixtiraamo waayo oo aniga aa mataqaan qiimahaas ku siiyo nolosheyda, go-aanka aniga aan gaaray, haddaanba adiga, thank you everybody, waa mahadsantihiin walaalayaasha giftiga soo diraa. Haddaaba aniga kugu ixtiraamo oon saas ka waran, saasaan sameynooyaa ku dhaho, sharaf baa dadka dheertaa, because aniga ayaa ku dhahay saasaan sameynooyaa. So nobody ka hadli kara aniga go-aankayga nolosheyda iyo cunugayga iyo wiilkii hore aan isku qabno ma jirto. Shalay waa u sacbinayseen, waa ila caynayseen. Qaar aniga ehelkayga kamida ayaa shalay aniga fiiri, maantay Mukhtaar Carab wuxuu igu sameeyey gabar Soomaali ugu sameeyey ma jirto, ogtiin. Dad iiga xunaa ku jira meeshaan oo aniga qabiil ila wadaago, mana uga harayaan ku dhahayno, mana niiga harayi. Ha, waa nii soo socdaa arrimaha markaan ka dhammaado baa nii soo socdaa, aakhira nii diraya, aakhiro. Waa easy Mukhtaar Carab inaa cafiyo, waa easy because waa wiilkayga aabihiisa. Shalay intuu ila joogana sharafo igula noolaa, shalay intuu ila joogana wanaago igula noolaa. Maalintan buryane maskiin qaraariyo siilka loo diido, gabadhaas quruxda badanna fiirisaa u abuuranahay uu waaye, maskax celisana muu helin, ehela qabtana muu helin, dad beerta sii gelinayo hele, ma fahmaysaa? Laakiin dad badan oo cafinaynaa ku jiro meeshaan. Haddaba qabrigiina waa diyaarsanaysin. Tan kale see kusoo qabtaa wiilka? Live ma ku jiraa? Maxaa sameeyaa? Live ma arkooye. Tala keena, tala keena. Maxaa sameeyaa marka? Tala keena, se isku soo qabsanaa? WhatsAppka liiga soo qoraya, Mukhtaar wuu ku raadinaya. So I don't know what I do. Maxaa sameeyaa? Maxaa qaldan? Maya, macnaha waay oo iisoo qabsala yahay. Ma liveka intaan ka bax follow back ma u baahan qofka qasamaya follow back in la dhaho. Edee mosti, edee mosti inaa follow back dhaho. Thank you everybody. Shaashada saa u qurxinaysiin aada ugu mahadsantihiin, saa u garaacaysiin weliba aad baa u mahadsantihiin walaalahayga Soomaaliyeed iyo kulli ehayga saxaabteedaba maysaa.
Malyuuney. Malyuuney.
Thank you, bye.
Malyuuney, qolkii wuu iska xiray ee soo qaba inta caadi uga soo qabano hadduu intaas soo galo.
Ha, wuu soo qabsan waaya miya? Wuu soo qabsan waaya.
Wuu waaya, wuu iska xiray qolkii.
Hay, kana soo qabanaa marka. Ayo, dami intaa ka fiirinaa marka.
سواء منكم من أسر
Laba xabo see looga dhigaa, Ilhaanay?
Waaba soo qabsan waaye, maxaa dhacay?
Maaqaan follow back miya? Ma ogi, maaqaan maxaa ku dhacay.
Ya.
Waxay dimi abo wax daar quraanka dimi.
ومن خلفه.
Muu daaran ha dimi hal mar. Fiiri, waxaa ii sheegtiin sida oo sug oo laba qof le looga dhigo. Kan anaa is yareey, waxaan rabaa inaan ka dhigo. Ha, saana okay maho idhi okay saan.
Saan okay saa maaha, guys? Maxaa ku dhacaya asagii? Haa, soo dhawaada kulligiin. Waa ka go-ay, waa sii wadanaynaa sheekada. Calaa kulli xaal, isagaa soo noqonaya. Marka waxaan ii sheegayaa Mukhtaar Carab wuxu uu wado, waan ka dhageysanaynaa. Mahmuse. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo, Mukhtaar Carab.
Maxaa qadka waaba qadkaaga waaba eberbe, waa ku soo qabsan waaya xataa.
Qadkayga eber ma ahan ee ma aqaani, I don't know waxay soo qabsan weysay ma garan.
Maasha Allah, waa ku salaamaya marka koobaad.
Waa kaa qaaday.
Hoosna waa kaa dhegaysanayay. Aan kaftanay xoogaana waa igu socota, waxaad tiri saacadda rabo waalan karaa Mukhtaar.
Waa sida caadiga eh, saacaddu rabo jag kala firin karaa, ma fahantay?
Yah.
Sida lagugu yaqaano waayo, no.
Yah.
Waa sidaa kaaga baranay.
Maya, waa caadi, waa caadi. Waxaa caawa waa fasaxanta, waxaa rabtaa idhihi kartaa.
Jaanisaa kugu haystaa caawa, ma fahantay?
Caawa waxaa rabto baad idhihi kartaa. Walaa sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Runtii caawa wax kastood tiraahdo madaxaan u dhiganayaa. Malyuney, runtii cid i bedeli karta horta ma jirto, cid i hogaamin kartana ma jirto. Macangeg waxaan ahay keligiduul ah oo runtii cidna aan war ka dhegaysan oo wallaahi. Qof iguma diri karo, qof bini aadan ah. Qof aan ka yeelayo inuu qof igu diro ma jirto, totally waa la yaqaanaa. Gabar walaashay aad tahay, gabar caawa wiilkayga Raayib aniga Farmaajoaan u bixiyey haysaa tahay oo dhabtiya. Waad la socotaa xaaladaha adoo isbitaalka jooga.
Magac kale aan u bixisay on kaa diidayaa jiro, Farmaajo ma bixin, maxaa waaye?
Maya, isbitaalkan ku kaftan ani adiga waxaan ku yidhi waxaan u bixinayaa Farmaajo. Marka waxaa tidhi anaa magac ula baxayo hooyadiis, intaas ahayd.
Maya, Farmaajo ma dhihin, sidaa dhahda anaa kaa diiday.
Maytala wiilkayga kalaa la dhahaa halkan jooga. Horta waa salaamaya ummaddan daawanaysa, na dhegaysanaysa, qofkii ku farxi lahaa iyo qofkii ka nixi lahaaba, ummaddana dhegaysanaysa ee social mediaha joogta. Haddii aad ogeydeen Mukhtaar shalay inuu qaldanaa, maanta waa isqabtay, waana saxan yahay. Gabadha walaashay, dad baa si kale wax u fasirayay oo ku hayay Mukhtaar ujeeddo kaluu leeyahay. Ujeeddo kaloon leeyahay halkaana idinkaga caddaynaya hadda, ujeeddo kaloon leeyahay ma jirto. Gabadhii aan wada noolayna hadda aan qabay waa soo kala tagnay muddo 3 bilood kabacdi. Insha Allah haddii Ilaahay ii suurtageliyo ama 5 bilooda gabar baan wada soconnaa, inaan guursado waa dhici karto. Malyuun waxaan ula xiriiray inaad si kale u fikirtaan ma rabo. Malyuun waxaan ula xiriiray maadaama iyadoo qalan oo dhaawaca oo gurigeedii joogta oo xaaskayga ahayd oo owlaadaydii dhashay aan shalay xumeeyey, meeshii aan shalay dadka aan u tusay farta xun inaan maanta aan farta saxan ka sheego. Qof walbana Rabbi baa u jeeda. Qofkii maanta noolaana berri ma noola. Malyuun waxaad ogaataan gabar runtii qaaliya oo wanaagsan oo beer jilicsan weeye. Malyuun iyo anigu Copenhagen baan isku aragnay muddo bil miya mise 7, 15 beri kadibna anaa la xiriiray. Anigaa ka helay inaan guursado, ku tajiiliyey oo macnaha kala hadlay, way iga aqbashay. Walaalaheedu Xamar jooga ay siiyey Malyuun. Walaalaheed kale Xataa Holland bay joogaan oo markhaatiyaasha macnaha meherkii aan ismehersanay ka mid ahaa. Hadda markaan halkaan imaanayay caawa, waa idin soo sheeka dhaafee, dad badan oo Hawiye iyo Daaroodba leh baa yidhi cunugaani markuu weynaaduu ku imaanayaa, ha sheeganin Malyuun, hana farahana ha gashan. Kolley waana dhegaysanayaa, kamaana yeelin. Waxaan ku yidhi Ilaahay baa hadaayada igu soo riday, waana dhiman karaa cunugayga wax kastoo dhacaba. In aan meeshii aan ku xumeeyey hadda wuu yar, 3 sano uu jiraa, 10 sano intuusan gaarin waa in cunugayga xalaal uu yahay inaan halkaa ka caddeeyo, ama Milyuun ha iga yeesho ama yayse iga yeelin baa sida ay sheegaysa hadaayatu Milyuun gabar Ilaanay wax kale anigu uma socdo, waxaan u socdaa Malyuun dhiiqadii iyo caydii aan shalay idhi inaan ka raaligeliyo, wiilkayga yarkaana aan wixii aan shalay ku tilmaamay aan ka dhaqo. Malyuunna markaa kadib aniga iyo ehelkayga aan wada hadalnay, weliba ka mid yahay ninka xaramka jooga Sheekh Aadan oo hadda dhow aan wada hadlaynay, inuu hoos joogaan u malaynayaa, oo yidhi Malyuun weliba inaan la hadlaan rabaa, in aan idhi xaal marin, xaal iyo xumaynba baan u geynaynaa. Runtii waxaa la yidhi xataa oo macnaha laigula taliyey xaal iyo xumayn gabadhii markaad u geyso oo maaragtay kadib aad social media soo fadhiistaan, ha hor fadhiisan baa lay gabadhii, ha u tegin, waa tegaynaa baan idhi.